Waxaa maanta xaflad ballaaran qabsaday kooxda Bosnia FC, taasoo ahayd guulaystayaasha wardka Neboy tartankii Gabana Mark Super Cup, kaasoo bishii aan soo dhaafnay lasoo gabagabeeyey. Xafladda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah wakiilada hoose ee baarlamaanka Mandheera, mudanaha deegaanka Guutija Maxamed Shukri, mudanaha deegaanka Lebixiya Maxamed Cabdikariin, qaar ka mid ah madaxda FKF, dhalinyarada rugcadaaga ee reer Mandheera, halgamayaasha kooxda Bosnia iyo dhammaan marti sharafta kale. Xafladda ayaa waxaa lagu bogaadiyey dadaalka kooxda Bosnia FC oo ah kooxda ugu faaca weyn ee ka dhisan magaalada Mandheera, islamarkaana ka mid ah kooxaha ugu adag ee ka dhisan bariga Mandheera. Madaxdii kasoo qayb gashay xafladda iyo dhalinyaradii lagu casuumay xafladda ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayaan dadaalka kooxda Bosnia, ayagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin heerka ay maanta taagan tahay kooxda Bosnia FC.
Social media waa kala socoteen aan umalaynaa siday u sheegeen dadka barkood. Annaga mar moogtahay level ward Gutij, anin meel yara Gutija laiga soo doortay, mar levelka waa Gutija, Mandera North ay imaaday, haddana Mandera County ay imaane. So teamki maanta soo baxay oo Mandera County represent garaynaya, aniga as a leader waa ku khasbanaya inaan support gareey, soo ma? Marka midaan support garaynayni Mandera North waa sub countygan ka imaadnay waay, inkastoo intan aan ka wada imaadnay oo meeshaan countygayn ay tahay. Midaan Mheshimiwa Haro waa la hadlay aniga intaan shirkaan imaadin, safaruu ku maqan yahay. Mid ugu horeysa wuxuu dhahay dhalinyarta iyo dadka qaraabada iigu salaan, waxaas ballan qaaday oon kasoo qaadaya insha Allahu tacaala uniformaas ballan qaaday, oos dhahay uniform aan maaragtay Siyaad aan usoo dhiibaynaa, annagana wixii waa sheegi doonaa insha Allahu. Adinka hani jabina, horey u socdo. Wiiga soo socda insha Allahu baarlamaanka mar wiiga laba jeeraa loo fadhiistaa arrimaha mooshinka iyo arrimahaas. Su-aal waa weydiinaynaa garoonkan ita Bosnia waxaas u xiran yahay, Boystown waxaas u xiran yahay. Moi Stadium horto, Moi Stadium waa countiga lacag badan gelisay, saas aragteen waa la xiray. It is national events iyo arrimaha waaweyn ayaa looga tiragalay in lagu qabto. Aan dhameeye, aan dhameeye, aan dhameeye. Kama xirna dhalinyarta, kama xirna, my brother, dhalinyarta kama xirna, laakiin wax kasta level ay leeyihiin. Qarashka meeshaas ku baxay iyo nidaamkii iyo statuska garoonka Sheekhdaha isma laha. In la kala fahmo ayaa loo baahan yahay. Marka waa la hadlaynaa in dhalinyartana loo furo insha Allahu tacaala. Governor iyo wasaaraddana waa kala hadlaynaa. Field kasta oo xiran, midkaan Sheekhdaha siis Mheshimiwa u sheegay, waa iska garabsanaynaa cala garoobka in laga jara, linfence gareeye, sidaan lagu garaab garayn. Aniga baarlamaankin soo dhaafna waa ku jiray mapka marka la keenay oo town planningka Mandera la hagaajinay kuma jirin, annagaa ku darnay. Nimankaan saas sheegay, Saaji, Siyaad, Xasan Qalaaliyo, Cumar, waa u fadhiisanay. Gabadho Xalima Bilow dhaha chair lady ka ahayd, majority leaderga wardka Neboy uu markaas MCA ka ahay. We have ensured, including Imam Dhahabi kumay jirin, school primary oo field qabo kumay jirin, kulli waan ku darnay. Magaalada meel kasta oo public garoon, Geneva, meel kasta waan map garaynay, waana town planning. Meel maanta qof isku xadgudbi karo as title deed iskaga hagaagsan kara maaha. Insha Allahu meelaha kalena waa wixiiba attentionka ina la keena, iyadana meel baan aan saarayna. Midaan wasaaradda aad ka codsateen oo inay wasaaradda dhalinyarta ay wax la qabtaan, insha Allahu tacaala waa u gudbinaynaa, waa la fadhiisanaynaa dhalinyarta. Sidii dad badan u sheegeen, Xasan Lima, dad dhalinyarta badan oo hadleen ay ka dhawaajiyeen, maamada ay ka dhawaajisay, dhalinyarta horta cadowga ugu weyn oo maanta nahaya waxaa waaye drugs. Drugs number one, number two radicalization. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarta adinka naftiina inaad isla hadashiin. Sidii Mheshimiwa Bukura sheegay, beryahan waxaa soo baxday social media, you can use to destroy yourself. Inaad adina waa isku dili kartaa, waana isku wanaajin kartaa, waxana waa iskugu qaban kartaa. Waxaan inkiiga digaynaa social media inaad si xun u isticmaashiin. Dhalinyar waxaa jirta haday qaf caynin aan hurdaynin, taas waa inkiiga digaynaa. Dadka la caynaya dhibkooda ay leeyihiin.
Aniga horta qaas ahaan Maxamed ahaa, maxaa la yidhaha, Maxamed Cabdikariim Maxamed, MCA ga laga soo doortay Libixiya ward. Aniga horta I'm not a fan of mihi for quite long time, fan mihi dadka ciyaaraha anu fiirsad mihi. Markii ugu dambeyso aan beer fiirsad waxay ahayd, was it 1996, 19 Most of you guys were not born. Maalintii ugu darneed waxay ahayd anigoo ambir final world game final waxay ciyaaraysay Africa, waxay ciyaaraysay oo malaynaa Nigeria, may not Nigeria, Abuja, maxaa la Nigeria. They were in the final. Madaxweynahoodaa dhinta. Marka madaxweyne markuu dhintay, quarter final la jooga, no final, finalkii marka laga quarter final la joogeen, madaxweynaha ayaa dhintay, Abacha waay. Wuxuu yidhi, marka haddaad soo raysaan, nin walba wuxuu yidhi miisaankiisoo dahabaan siin u dheh oo lacage. When they were going for the final, madaxweyne Abacha u dhintay. Madaxweyne marka nin walba niyaduu ka jabay ciyaalka. Mid waxay noqdeen moraal ka jaba iyo mid ciyaarta baan ciyaaray. Ana horta maalintaas ay ugu dambeysay ambeer ka hor aad oo fiirsan jir. Waa fahanteen malay, moraalka maalintaas ka jaba. Wixii ka horreysay ambeer waa fiirsan jir. From that day fan me. Laakiin markaan fiiriyo oo dadka dhegeysto ama meelaha lagu ciyaaray aan tagay iyo macnaha aan xamaasadda ka socota iyo ciyaalka say u socdaa markaa fiiriso, it's good to revisit, inaan gadaal dib u fiiriyo oo had ku noqda raba. Waa fahanteen oo malayna. Marka horta waa idiin mahad celinaynaa dadkii soo qalqaalay teamkan from 1996 up to today. Hor sharaf ay leeyihin, sharaf ay leeyihin. Waxaa waa 28 years down the line, sooma? Dadki intaan isku soo waday, arrintaan isku soo waday, I think some of them, most of them, Siyaad camal inuu joogan, dadka badi inay joogaan iska dhici karta oy meel kale kala jira, adduunka dacaliis kala joogaan. Marka laakiin maanta waxay leeyihiin, ay ku faraxsan yihiin, tiimka aan soo aas aasnay wuu nool yahay, wuu ciyaaraya, sooma? Idinkan waxaa leenka rabaa dadka hadda jooga oo tiimka ka ciyaartoyda ka ah, your time of being a leadership oo aad ii doontiin maalin Governor Mark oo Tano Mount aad meesha qabanaya Mandera County meel hebla aan gaarnay, sooma? Maalin aad dhihi doontiin aad jirto oo sidaan camal waqtigiina imaan doonto. Haddaaba taagantihiin, laakiin markii waxay u sheegi doonteen your generation and generation hadduu alla idmo, sooma? Adduunka ayaa sidaa u socda. Marka waxaad yeelaysiin, khayr Allah siiyo, niyada ha ka jebina. Afsaaxili wuxuu yidhi, "Asiye kushinda kubali, asiyekubali kushindwa si mshindaji." Haddii macnaha wax yar oo ay lugta isdaba martay, waa un taayirkan gaari waa socdo, dhagax ku dhac camal, soo ma booday? Marka waa inta camal, wax weyn ma jiraan.
Football in the world is business now. Ile mambo ya mchezo mchezo ya kienyeji imeisha. Football ni pesa. Cristiano Ronaldo, kina Sadio Mane, wote walianza vijiji mbaya kuliko Mandera. Nyinyi mko kwa town kubwa. So social media, you need to create social media for yourselves. Badala ya kuangalia TikTok ya watu wengine, create yours. You will sell yourself. Nilikuwa Qatar juzi juzi, there is a Mandera boy ambaye ni scout ya football. Anaenda West Africa akiokota vijana akiwapeleka Qatar for Qatari teams. We can ask him to come to Mandera and pick the best among you. Lakini you guys need to create your own social media badala ya kuangalia TikTok ya watu wengine. Angalia ile ndugu yako na mchezo mzuri, shika yeye kila wakati. No, sio lazima ikuwe professional guy like this one. Hata wewe kwa simu yako tu you can get him the best part. Might be from your phone, mutumiane, you create a nice accounts and then we will sell you ahead inshallah taala.
Waan la arkayaa meeshii qalbiga jiro. Marka waad mahadsantihiin mar labaad Bosnia. Squadka Bosnia waxaan ku arkay one of the best goalkeepers, Adaraw Ada mano. Seven games hal gool laga dhaliyay, waa kii final, inta kale gool lagama dhalin. The best goalkeeper meeshuu. Marka Bosnia kolley meel ay u socotaa waa la arkayaa. Haddana qalbigeena way ku darsateen. Dad wax laysi af wax laysi xisho waa la mogtahay. Wax siin noo siinaya waa hadli wayno. Marka waad mahadsantihiin. Kolley waxyaalo kale iyo siyaasado kale waa labad way jiraan. Kolley gacmo gajir hoosaa loo dhaqaa, wixii kalena si gooni aan u wada hadlaynaa. Dad badan aa iga dambeeyo, salaada la joogaa, salaadaas na hayso. Orax maanta dhan wax lagu karinaya dada taagan, marka inaan kusii fogaadaan diidaya insha Allah. Marka meeshaan kusoo
Kutoka Gabrokei, mimi ndiye GFA chairman ambaye amechaguliwa. So Bosnia, karibuni sana GFA, na nimefurahia sana vile umetukaribisha, na mimi sipendi kwa sana kuongea Kisomali, najua ni ngumu kidogo.
So msione ati hii ni gurale gani ameongea hapo, ni waria kama nyinyi tu. So mimi sina mambo mengi ya kusema, ni hayo tu. Bosnia mkuje Geneva Field kila siku, tuko tayari kuwakaribisha nyinyi huko. Asanteni sana.
Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta isku keenay. Waxaan u mahad celinayaa kow hooyooyinkeen oo cuntadan aad iyo aad u macmaan noo kariyeen oo wakti geliyeen. Midda labaad, Bosnia Football Club, xaflad noocan weligeena ma arkin intaasan uusan football stakeholder ku jiri. Xafladan oros aan u haystaan maanta, maasha Allah. Xaggaan ugu baxaya Bosnia, congratulation, si fiican aad noo soo dhaweyseen. Maanta waxaan ogaanay inaan maaqaanta oo waxaa la yidhi far kaligeed fool ma dhaqto, in laidinka dambeeyo hooyooyin aad haysatiin, odayaal aad haysatiin iyo dad baa haysatiin, kwa sababu if Bosnia team cannot make such kind of things, congratulations.
Annaga haddaan nahay soo noobay dhankan ama Sheekhdaha Stadium, waxaa chairman noo eh Siyaad, anigana vice chairman ka ah. Odayga Noobeyna waan ahay. Saa darteed marka waxaa weeyaan warkayga siima badno. Dhalinyaradan Bosnia ama Noobey ahaan hawshii muddo badan aan soo wadnay. Mar dhow saad ogtihiin waxaa weeyaan liigii aad qabtay gafanaga 2024 meel fiican aan ka soo gaarnay, khaasatan Bosnia waan soo dadaalnay.
I think it's one of the legendary club in, I don't only say Mandera East, but the entire county. Congratulations for winning Neboi Ward and also second runner-up. Eh? The other one, I don't want to take much time. I will only want to say one or two, and that's one is about discipline. Football is about discipline, please. I know today it's not only Neboi teams that are here. Representative from other teams are also here. Football is about discipline, and everybody knows. Please, I know most of us, we are legends now. Most of us ambaye wako hapa. So let's maintain discipline and also prayers, especially Hasar and Maghrib. That's where the problem is in football.
Noo dheeshay 17 players aa nooga imaaday tiimam kale oo annaga garabna siisay oo reinforcement awoodna siisay. Tiimkaas aan rabaa inaan oo mahad celiyo dhammaantood ayagoo isku xiran. Walaalayaalo, waad mahadsantihiin, walaal jiraatiin. Maalintaan in baahanay ayaad noo imaadeen, waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Maalin kalena waan in baahan doonaa hadduu Ilaa yaraado. Marka insha Allah annaga xoolo ma haysano, xoolo ma insiin karna, laakiin aada qalbiga inaad ku weyntihiin, aadaad u mahadsantihiin. Thank you.
Laakiin aniga waxaan is leeyahay dhalinyarada hadda shaqaynaysa, raggii hore halkan soo ciyaari jiray, waxaa drugska ka celiyey, dhaqan xumada ka celiyey waa banoonigan. Waa maraad fanaanadaada dhaqaysa, maraad kaba raadinaysa, maraad iskuul ku maqan tahay, howlahan kaleba uma helaysid nafas. Marka banooniga xoogga ha loo saaro, garoomo ha la helo, dadka dowladda ku jira. Inkastoo aniga baryahan le waxaan tinaan dowladda ku jira. Marka clubkan laba shay un annaga waan kala dagaalamaynay dadkii hore oo asaasay. Drugs waxa la yidhahdo waan kala dagaalamaynay. Alxamdulillah, we are still doing our part as the team. Wixii discipline ah waan ka ayadana waxaa kaloo role model inaan u noqono ragga naga dambeeyana oon tusaale wanaagsan aan u bixinana waan dadaalhaynaa insha Allah. Maan rabin, maan gaarin weli meeshaan rabnay, laakiin waxaan is leenahay kuwa yaraan ku dadaydaana. Haddii ay noqoto akhris iskuulladaas si looga laabto, drug free haddii ay noqoto, haddii qof shaqaysana, haddii qofka waa inuu ummadda waxtar u lahaado. Laakiin haddii adiga laftaada lafahaada lagaa badbaadinayo, wax macno ma samaynaysa oo lafahaada ku maqan tahay. Marka drugska iyo wixii drugs ah iska ilaaliya. Dee exercise-kana waa garoonana ha la hela. Asalaamu calaykum.
Thank you.
Iska leh waxaan inta fadhidhaan annagaa dhalay, wasiir annagaa dhalay, kurti annagaa wada dhalay, council annagaa dhalay. Annaga horta hooyo waay. Tan kale annaga hooyo haddaan nahana boloo ma ciyaarno, laakiin qalbigaan ku ciyaarnaa.
Maxaa yeelay hooyo haddaa wiilkeed ciyaar qalbi ay ku ciyaartaa, laakiin ilmo waxaan ku dhiirigelinaa annaga diinaan ku dhiirigelinaa, maasha Allah. Diinta annagoo wadanad boloon horta county noo keentay, maxadaan u celinaynaa? Maxaa yeelay ilmo waxay naga dhumiyey, ilmo daraasaa naga dhumiyey, ilmo duur ay socdaan, waa akhristeen, shaqo ma laha, darbi ay fadhiyaan. Boloona markay ciyaarayaan hob bay yeelanayaan. Khaasatan haddaan kusoo noqdo Buula Bosnia, maasha Allah, maasha Allah, horta 7 gool aan soo dhalinay mar hore maalin dhow ciyaarayn.
Saakow Buule, Dhaawa FM, magaalada Mandheera.